Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Xisbullah iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqeymo ba'an oo aan kala soc lahayn inay ka geysatay koonfurta iyo bariga Lubnaan. Tirada dhimashada ayaa iminka waxay ka badan tahay 300 oo qof. Dhaawaca ayaa waxa uu ku dhow yahay 1100 qof. Wararka ugu dambeeya ee amuurtan ayaan eegi doonaa, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in Xisbullah markii ugu horreysay ay adeegsatay gantaalada riddada dheer. Xisbullah waxay wacad ku mareen in dagaalka ay xoojin doonaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka soo dhex hadlaya qol ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga ayaa wacad ku maray isaguna in ay wiqi doonaan awoodda Xisbullah si khatartooda meesha looga soo saaro. Sidoo kale waxaa soo baxaysa warar sheegaya in dhanka Israa'iil ay ka jirto heegan sare in lagaga jiro duulaan laga yaabo Xisbullah inay qaadaan oo dhanka dhulka ah. Duqeymaha Xisbullah ayaa la sheegayaa sidoo kale inay gaareen bartamaha Israa'iil. Deegaano ka tirsan daanta galbeed ee la haysto ayaa duqeymuhu ay ku dhaceen, gaar ahaan xeryo iyo baqaaro ciidamada militarigu ay leeyihiin. Iiraan waxay uga digtay Israa'iil weerarka ay ku hayso Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maraykanka oo isna arrintani ka hadlay. Afrika waxaa la sheegayaa ilaa 800 oo qof inay tirada imika marayso, waa dadka ku geeriyooday cudurka furuqa daanyeerka oo faraba'an ku haya waddamo ku yaalla qaaradda. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi oo wararkan isku soo duway ayaa qatarka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in ugu yaraan dad ka badan 300 in ay geeriyoodeen, dad 1100 ku dhowna in ay dhaawacmeen oo dumar iyo caruur ku jiraan iyo dadkii caafimaadka iyo gurmadka degdega ka shaqaynayay. Waxayna ku dhalatay natiijo ah duqeynta Israa'iil ka geysanayso koonfurta Lubnaan ilaa iyo saaka aroornimadii. Wasaaradda waxbarashada ee waddanka Lubnaan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in iskuullada iyo jaamacadaha ay xirayso waddanka oo dhan, waxaana fursad loo siinayaa, sida ay xukuumadda sheegtay, in dhismayaasha waxbarashada looga dhigi doono hoy dadka ka soo barakacay duqeynta ballaaran ay Israa'iil u geysanayso koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ciidanka ay weerar ballaaran ku qaadayaan gobolka Bikac ee bariga Lubnaan, kadib markii ay 300 oo weerar ku qaadeen koonfurta ilaa iyo saaka aroornimadii. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay Lubnaan weerarkooda uu ahaa mid looga hortegayo weeraro laga filayey Xisbullah oo dhaqdhaqaaq sameynaysa oo bartilmaameedsanaysa Israa'iil, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay duqeeyeen maqaasiinada lagu ururiyo hubka ee gobolada waqooyi ee Israa'iil, oo ay ka mid tahay xerada ciidanka cirka ee Nimra, waxaana ku dhacay gantaallo tiro ah. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay duqeysay taliska gantaalada iyo guutada qaabilsan difaaca goobta ee artilleriga ee la yidhaahdo Yoav. Xeradaasi ayaa waxaa ku dhacay gantaallo ayadana. Gurmadka degdega ee Israa'iil, gaar ahaan ambulanceska, ayaa sheegay in ay 7 qof ku dhaawacmeen weeraradaasi. Xisbullah waxa ay sidoo kale duqeysay meelo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in qaraxyo laga maqlayay magaalada Xayfa, dawanka kadiga weeraradana in laga maqlay meelo badan oo magaalada ka mid ah. Dawankaas ayaa sidoo kale laga maqlay Xayfa iyo Caka oo gantaallo fara badan ay ku soo tuureen ama ku soo weerareen Xisbullah. Waxaa kaloo la sheegayaa warbaahinta waddanka Israa'iil ay sheegaysaa hoteelada iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Tel Aviv in lagu kala cararay oo dhaqaalihii u burburay. Raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaya in laga maqlay diiwaanka weerarada kadiga ama wiishka weerarada kadiga bartamaha gobolka Jaliil iyo gobolka Carmel. Janaalka 12aad ayaa sheegay in sidoo kale deegaano Israa'iilyada looga sameeyey agaarka Safed la maqlayo. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Meeqaad ayaa sheegay in xadgudubka iyo weerarada Israa'iil wado looga gol leeyahay in lagu burburiyo tuulooyinka iyo magaalooyinka Lubnaan, islamarkaana la burburiyo deegaanka beeraha ah ee dadka Lubnaan ay leeyihiin. Netanyahu oo ku sugnaa goobta wasaaradda gaashaandhigga ay weerarada ka hageysa ee magaalada Tel Aviv ayaa isna warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi: waxaan nagu soo foodle maalmo aad u miriqsan, waxaanan ballan qaadayaa in aan bedeli doono isu dheelitirnaanta awoodda ka jirta waqooyiga. Waxa aan samaynayana waa hawshaas. Ma sugi karna, buu yidhi, khatar inay ka timaado dhanka Xisbullah, waa in aan ka hortagnaa. Warsidaha laga leeyahay Israa'iil ee la yihahdo Wola oo ka hadla arrimaha ammaanka ayaa ilaa ku dhow dhow amniga Israa'iil soo xiganaya. Waxa uuna sheegayaa warsidahaasi ama boggaasi in feejignaan la geliyey ciidanka lugta iyo ciidanka badda haddii ay suuragal noqoto in xaalado mucjisooyin ah ama fajicooyina fajicisa ay ka timaado xagga weerar xagga dhulka ah. Ciidanka Israa'iil ayaa dhammaantiis heegan la geliyey midkii ugu sarreeyey, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka difaaca iyo nidaamka difaaca hawada sare. Haweeneyda safiirka u ah waddanka Maraykanka ee Qaramada Midoobey u fadhida, Miss Greenfield, ayaa waxa ay sheegaysaa dowladda Maraykanku inay taageerayso in Israa'iil ay xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Waxay sidoo kale sheegaysaa in aynan rabin hadday Maraykan yihiin inay dagaal la galaan Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegtay in dood laga qaban doono xaaladda Lubnaan ka socota shir ay golaha ammaanka yeelan doonaan toddobaadkan. Ururka Xamaas ayaa isna warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen Xamaas inay xaqiijinayso inay barbar taagan yihiin walaalahooda Xisbullah iyo shacabka Lubnaan oo weerar aad xadgudub oo ah ay Israa'iil ku qaaday. Weerarka waxashnimada bay yidhaahdeen ay Israa'iil ku qaadayso Lubnaan waa mid dembi ah, waxayna sheegeen qaabka cadowga Israa'iil ee u dhaqmayso iyo Netanyahu ayaa howlahaas muddo badan waday. Waxayna ugu baaqayaan maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah in ay maxkamadayso soona xirxirto hogaamiyaasha Israa'iil ee dembiilayaasha dagaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa iyadana ku digaysa in Israa'iil ay tallaabooyin khatara qaaday kadib markii ay weeraro xagga cirkaa ku qaaday deegaano badan oo ka mid ah Lubnaan. Afhayeenka u hadlay wasaaradda Arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Naasir Kaynani, ayaa ku baaqay in weerarada xagga cirka ah oo ay Israa'iil qaadayso inay yihiin wax waaliya, wuxuuna digniin ka bixinayaa in cawaaqib aad khatar u ah uu ka imaanayo khatarta cusub ay Israa'iil ku tillaabsatay. Wararka caalamka waxaa ka mid a dad ku dhow 30,000 oo qof ayaa looga shaki qabaa inay qaadeen cudurka la yidhaahdo furuqa daanyeerka meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika sanadkan, sida ay qorayso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Meelaha saameynta wadan badan uu cudurkani ku yeeshay waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo tijaabooyinkii la sameeyey lagu ogaaday inay dad badan cudurkaasi qaadeen. In ka badan 800 oo qof ayaa cudurkaas furuqa daanyeerka u dhintay meelo badan oo qaaradda ka mid ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixinteeda ku qortay in waddanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo waddanka deriska la ah ee Burundi ayadana lagu arkay in cudurkaasi u gaaray.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayay mahadsan yihiin oo aynu soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno xaaladan faraha ka baxaysa ee Bariga Dhexe. Duqeymahan waxaan u jeednaa dad badan oo rayida inay ku dhinteen. Markii hore xeer aan qornayn ayaa u yiil Israa'iil iyo Xisbullah oo ahaa xarumaha militariga iyo saraakiisha iyo ciidamada in la iska beegsado, laakiin dadka shicibka ah aan wax la yeelin. Laakiin hadda dhimashadu waxay ka badan tahay 300, 1100 dhaawac waa ka badan yahay. Macnaheedu markaa waxay ka dhigan tahay Xisbullah oo aynu ognahay gantaalada haysato, sida khubarada Israa'iilna ay sheegeen, meel kasta gaari kara, in wax kasta laga filan karo saacadaha soo socda. Arrintaas maxay khubaradu ka tiri?
Khabiir xagga militariga ah oo la yidhaahdo Fayez Dawari, oo militariga ka tirsanaan jiray, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay beddeshay khidadii ay isticmaalaysay. Awal waxay beegsanaysay goobaha ay ku tuhmayso gantaalada in laga soo ridayo Xisbullah. Hadda waxa ay si aan kala soc lahayn u duqaynaysaa tuulooyinka iyo magaalooyinka koonfurta ku yaalla, ayadoo isku dayeysa in ay qasabto in Xisbullah ay ku kiciso dadka deegaanka. Laakiin isla khabiirkaas ayaa waxa uu sheegayaa Xisbullah inay ayadana duqaynta waddo oo ay ka go'an tahay in Israa'iil qorshaha ay waddo oo ah inay soo celiso dadka ka barakacay waqooyiga Israa'iil in ay Xisbullah ogoleen in la soo celiyo. Labada dhinacna waxaad moodaa mowqifkooda inuu kala duwan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa saameyn gudaha ah iyo saameyn dibadda ah. Saameynta dibadda waxuu ku sheegay ururada iska caabinta wada oo dhan inay iska kaashanayaan hawshan la xiriirta in Israa'iil haddaynan joojin duqaynta ay ku wado marinka Gaza in weerarada aynan ka joojin doonin Xisbullah iyo ururada kale. Waxaana hadda muuqata In Israa'iil ay ku tallaabsatay khatar aada u weyn. Intaa waxaa dheer oo iyadana khabiirada kale ay sheegayaan Israa'iil sida muuqata in aynan la dagaalami karin toddoba jiho, sida khabiirada waddanka Israa'iil laftirkeeda ay qabaan, oo uu ka mid yahay Generaal Isaac Berik oo hore u sheegayay kana digayay in militariga Israa'iil aynan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan Xisbullah. Tan kale oo ayadana fajicisidaa waxay tahay, Israa'iil ayaa waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah tan iyo 24-ka saaca lasoo dhaafay. Israa'iil waxa ay rabtay inay ka faa'iidaysato fursaddan oo ah in toddobaadkan gudihiisa ay qaaday saddex weerar oo khatar ah, oo madaxa ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo ku sheegay inay rabtay 2 daqiiqadood inay 5000 oo qof ku disho, ayadoo isticmaalaysa nidaamkii isgaarsiinta pagerka iyo walkie-talkiega ama halowhalowgii ama gacantii la qaaday. Taa waxaa dheer inay ku darsatay haddana inay duqeyn geysatay oo hogaamiyaashii Ridwan oo ah garabka commandoska ururka Xisbullah inay dishay. Waxay islahayd Xisbullah waa isku dhex daadsan tahay, laakiin hadda falcelinta Xisbullah ka socota waxaa muuqata in Xisbullah ay weli maareynayso in ay waddo hawshii ay waday. Waxaana cad khabiirada oo dhan inay ka dhur sugayaan in dagaalkani isu bedeli doono dagaal ballaaran iyo in kale. Haddana waxaa muuqata in mas-uuliyiinta Israa'iil iyo dadka ku nool waqooyiga oo dhan inay dhulka hoostiisa ku jiraan. Wararka ka soo baxaya Israa'iil oo dhan ayaa tilmaamaya sidaa.
Waayahay, waan ku soconaynaa falanqaynta, balan eegno wararka degdega hadda soo dhacay. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay gaari marayey gobolka Jaliil dhankiisa galbeed ayaa hadda waxaa ku dhacay gantaal Xisbullah ay soo riday. Militariga Israa'iil waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay oo keliya 80 gantaal dhanka Xisbullah in laga soo riday. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 laakiin baa tirada intaas ka badanaya, isagoo wuxuu leeyahay 115 ayaa gantaaladaasi ka mid ah. Markii ugu horreysay waxaa laleeyahay saddex gantaal ayaa waxay ku soo dhaceen daanta galbeed ee la haysto deegaano ka tirsan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant isaguna leh waxaan kordhin doonaa duqiimaha oo aan geyn doono meel kasta oo ka mid ah Lubnaan. Waaya, dhinaca daanta galbeed, Maxamed, bal wax yar daawadayaasha u sharaxano sababaha duqeynta ay usoo gaartay.
Daanta galbeed intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan xuso Xuutiyiinta war ka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in ay cambaareynayaan weerarka Israa'iil ku qaadayso Xisbullah, in ay Xisbullah garab taagan yihiin, in ay ku eedeynayaan Israa'iil inay adeegsanayso agab military oo uu Maraykanku siiyey. Waxaana muuqata in ay barbar taagan yihiin ururka Xisbullah. Taa marka laga gudbo, su-aasha ay weydiisay la xiriirsa daanta galbeed. Daanta galbeed, sida aad la socoto, waxaa iyadana ka socda kacdoon. Waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah. Waxaa la xiray idaacaddii Aljazeera oo awal wararkeeda soo gudbin jirtay, laakiin ayadoo sidaas tahay ayaa sawirro soo gelayaan idaacadaha oo ay dadka teleefanadooda ku duubayaan. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa ku yaala deegaano Israa'iiliyiinta loo sameeyey iyo xeryo military oo qaarkood maqaasiina yihiin. Waxaa la leeyahay marka Xisbullah gantaaladeeda waxay soo gaareen bartamaha Israa'iil iyo deegaano ka mid ah daanta galbeed. Xisbullah gantaalada meesha ay ku ridayso, xog ay haysato iyo ay ku soo ururisay diyaaradii Hudhud la yidhaahdo ee xogta soo ururisa. 24 saac ka hor waxaan ogeyn Hudhud sawiradii ay qaaday iyo meelaha la duqeeyey inay islahaayeen. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay Xisbullah soo saarto goobaha ay beegsatay iyo sawiradooda iyo xogtooda inay soo gudbiso. Waxaana cad sida qaabka ay wax u muuqdaan, haddii Israa'iil ay hadda ku hanjabayso in buqcad walba oo Lubnaan ka mid ah inay weerarayso, macnaheedu waxaa weeye dagaalku waa ballaartay. Su'aal ka taaganna ma jirto. Haddii Israa'iil tallaabada ku qaado, dagaal furan ayaa dhacaya. Dagaalkaas furan hadduu dhacana, ballanqaadyadii aan hore ugu sheegnay daawadayaasha HBN iyo qiyaasihii aan hore u sheegaynay ugu sheegaynay HBN oo ah Israa'iil waxaa laga yaabaa inay dagaalka ballaariso, waxaa harsan dhinaca Xisbullah oo ballan qaaday inay gobolka Jaliil qabsanayaan oo saddex deegaan ka kooban: Jaliisha hoose, Jaliisha dhexe iyo Jaliisha sare. Hore ayaan u sheegnay gobolka Jaliil waxa uu garabka ku hayaa masaajidka Qudus. Haddii ay hawshaasi bilaabato, Maadaama hadda ay feejignaan ku jiraan ciidanka cirka, badda iyo dhulka Israa'iil, oo hore Sheekh Xasan Nasrallah u sheegay ciidan daalan oo hal sano ku dhowaad kasoo dagaalamayay dhulka ay ku sugan yihiin Xamaas, waxaa dhici karta in ciidankaasi ay si sahal ah ay ku wiiqmaan. Waxaana dhici karta, sida ay uu hore u ballan qaaday Sheekh Xasan Nasrallah, in ay soo socdaan, sida ay Israa'iil laftirkeeda hadalkeeda u dhigayso, fajicisooyin xagga dhulka ka yimaada. Sababtaas ayaa heeganka loo galay. Waxaa kale ayadana xusid mudan siyaasiyiinta, madaxda militariga oo uu ra-iisul wasaaraha ku jiro, operation roomka ama qolka laga hadayayo dagaalka waa dhulka hoostiisa. Warkan waxaa ku jirtay in markii ugu horreysay gantaalle fog fog, fogaanta fog, inay Xisbullah isticmaalayso. Marka waxaa soo socda 24-ka saaca soo socda ayaan ogaan doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil wixii looga digayay waa ku tillaabsatay.
Waayahay, dhanka Maraykanka hadalkan ka soo yaray Linda Thomas Greenfield, ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay, marna waxay tiri Israa'iil xaq bay leedahay in isdifaacdo, marna dagaal in la galla dooni mayno Xisbullah. Macnaheedu markaa ma waxay tahay Maraykanku sidii hore uma caaboono oo Netanyahu waxbuu ka maqli waayey, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso, oo markana ay tahay haddii aad weerar ku qaadday Xisbullah oo dhulka xitaa aad aaddo, adaa isku qaba miyaa macnaha?
Lama saadaalin karo Maraykanka sida uu u dhaqmi doono, laakiin xaaladda taagan siyaasad ahaan, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka ay go'doon ahaayeen, kulankii ugu dambeeyey ee golaha guud ee Qaramada Midoobena si cad codadkii la bixiyey ee ugu caddayd in Maraykanka dalalka taageera ee koobnaayeen. Hadda Israa'iil haddii dagaal kale isku gashay oo jabhad kale isku furtay, Maraykanka sida u dhaqmi doono lama yaqaan. Laakiin agabka military ee Maraykanka uu Israa'iil siiyey, marka la fiiriyo siday u dhaqantay ciidankeeda, siduu u dhaqmay 11-kii bilood oo lasoo dhaafay, khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin in Xamaas iyo Xisbullah marka la isbarbar dhigo ay kala duwan yihiin. Xisbullah waxay u furan tahay adduunka intiisa kale, hubkeeda waxay u baahan tahay way soo kordhinaysaa. Xamaas way go'doonsan tahay, cunaqabateyn ayaa lagu hayaa. Intaa waxaa dheer, ciidanka ay leedahay Xisbullah waa ka badan yihiin, waa ka khibrad badan yihiin. Israa'iil xisaabaadka ka khaldamay ayaa waxay tahay, Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu yidhi waxay rabtay in ay ciidankeena naafayso. Naciim Qaasimna shalay markii uu aas ka qaybgelayay madaxdii Xisbullah ayuu waxa uu sheegay saddex hadaf inay lahayd: in ay naafayso Xisbullah, in ay ku kiciso dadka taageerayaasha u ah, iyo in ay cabsi geliso. Intaba suuragal maa buu yidhi. Hadda laakiin waxaa muuqata in Xisbullah tallaabooyinka ay qaadayso aan la qiyaasi karaynin, istiraatiijiyadoodan ay fog tahay, ciidankooda uu ballaaran yahay, ciidamo kaloo ajnabiya inay joogaan oo horey Sheekh Xasan Nasrallah noogu sheegay. Dadka Israa'iiliyiinta ana waxa ay maqlayaan maaha siyaasiyiintooda, waxay maqlayaan madaxda Xisbullah. Waxaana muuqata wararka hadda hordhacaya soo baxaya in ay bilaabatay barakaca deegaanadaas gantaalada lala soo beegsaday. Waxa ay Xisbullah ballan qaaday inay dad hor leh ay barakicin doonto, halka Israa'iil ay ku hanjabaysa inay dadkaas soo celiso. Way bilowdeen baa laleeyahay. Dadka aad arkaysid ayagoo wadooyinka maraya ay gantaalada haleelayaan waa dad naftooda la cararaya.
Waayahay, dad badan waxay aaminsan yihiin dagaalka Netanyahu wuxuu ujeedadiisu ay tahay in Iiraan ay soo gasho. Iiraanna si cad bay u sheegtay haddii khatar la geliyo Xisbullah dagaalka inay soo geliso. Haddii marka Iiraan ay soo gasho dagaalka, Maraykankana uu soo galo, soo markaas Bariga Dhexe isla gubta ma ahan?
Khabiirada reer galbeedka oo dhan, siiba kuwa xoogaalka ah ay ka mid yihiin khabiirada waaweyn ee lafagura arrimaha dagaalka, waxay leeyihiin Maraykanka uma habboona inuu dagaal Bariga Dhexe ku galo. Haddii dagaal Bariga Dhexe uu Maraykanka galo, waxay u badinayaan in gobolka Bariga Dhexe uu faraha ka baxayo. Saaxiibada uu Maraykanku Bariga Dhexe ku leeyahay dagaalka marka la fiiriyo waa tacbaaniin wey. Agabka military, tababarada iyo qayb qalabka ay haystaan oo dhan mid wax ka tari kara meydaanka lagu dagaalamaya maaha. Waxaa kaloo ayadana jirta dagaal xagga maskaxda ah. Gantaalada, diyaaradaha Agabka military ay Israa'iil ku dagaalamayso iyo agabka ay dadkan iska caabinta wada ku dagaalamayaan waa kala duwan yihiin. Waxaana muuqata adduunyadii inay isbedelayso, ciidamo aanan rasmi ahayn inay khalkhal gelinayaan dowlad islahayd cagtaa marin kartaa wax walba. Haddii mar ay bilaabato in dagaal luga la isla galo, waxaa adag inay Israa'iil badbaado. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn go'doonka ay samaysay Xuutiyiintu ay ku sameeyeen badaha ayaa saameyn weyn ku yeeshay xagga dhaqaalaha iyo xagga cunnada. Waxaana laga yaabaa in shacabka Israa'iil aynan adkaysi u lahayn dagaal bilo iyo sanado socda. Waxaana cad Maraykanka haddii uu dagaalkan ka qayb galo inuu dagaalkan ballaaranayo, Iiraan ay kasoo qayb galayso, laakiin waa ka dhir sugaynaa, waktiga ayaan u deynaynaa.
Maxaa laga sheegay Israa'iil hadday isku daydo inay qaado weerar dhulka ah oo ay damacdo taangiya ciidamo inay geliso koonfurta Lubnaan?
Marka ugu horeysa, su-aashaas waa su-aal munaasab ah oo loo baahan yahay. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegay, marka la fiiriyo dagaalka ka dhacay Ukraine, marka la fiiriyo dagaalka ka dhacay marinka Gaza, marka la fiiriyo dagaalkii ka dhacay Armenia iyo wadankii Azerbaijan, ciidanka taangiyada iyo ciidanka lugta wata, agabka militariga ee hadda socda ee ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ay ka mid yihiin Ayaasiin 105 iyo gantaalada ay Xisbullah haystaan, suuragal uma aha ciidan taangiye ku jira iyo baabuur qafilan in ay isku tagaan meel ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Hadalka saasa waa khiyaali weeye. Waxa weeye ciidankii ka adkaan waayey Xamaas haddii ay deegaankaas isku tagaan oo ka duwan dhulkan fidsan ee marinka Gaza ah oo buuraley ah oo qarar iyo dhul jeexjeexan ah, haddii ay isku tagaan, waxaa la qiyaasayaa in ay noqonayso dagaal hal dhinac u socda. Israa'iil inay dagaal xagga cirka ah wadamaane, dagaal lugta hadday gasho, askarteeda waa lasoo qabanaya, ayay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan.
Waayahay, waa tahay Maxamed. Sidoo kale wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah duqeymo marinka Gaza maanta ka dhacay. Ilaa 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqeymahaasi. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase daawade inaga xasuusa, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.
sanacareris.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.